Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeen iyo kii waalidiinteen baa dhaafo. Waxa weeye waxaynu ka dharagsannahay dhibaatada taagan iyo duruufaha waddanka ka taagan, hadday sicir barar tahay, hadday abaaro tahay, hadday roob la'aan tahay, iyo hadday tahay dadkii mas-uuliyiintii oo iyagu isku mashquulay oo ummaddii iloobay. Waxaasoo dhammi waa dhibaato taagan waddankana ka taagan. Waa dhibaato taabatay dadkii waxa weeye masaakiintii iyo foqoradii iyo dadkii aan waxba haysan. Sicir barar baa samada maraya, roob la'aan baa dhacday, xoolii lama iibsanayo. Waxa weeye beerihii wax ka soo go'aya ma jiro, roob ma jiro, wax waliba cirku isku shareeray. Dhibaato badan baa markaa taagan oo dadku way sii kala liitaan, dad wax yar haysta iyo dadaan waxba haysan iyo dad wax haysta, intaba waa la isugu jiraa. Marka arrintaasoo kale markay dhacdo, waa in dadku iyagoo iskafaalo qaataan, waa inay iska warhayaan, waa inay waxa weeye iscaawiyaan oo iyagu waxa weeye qof waliba qofka kale walaalkiiya iyo jaarkiisa inuu ka warhayo, wuxuu cunaya inuu la cuno oo uu wax ka siiyo. Haddaad aragto adigu jaarkaaguna gaajo baktiyayo, waa musiiba. Nebiguna uu sheegay iimaan male buu yihi qofkaas lagama helin iimaan, qofka isna dhargay isagoo jaarkiisaoo gaajaysan ogna iska seex, iimaankiisu ma jira buu nebigu sala allahu alay slam. Iimaan buuraa lagama helin. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ammaanay saxaabada qayb ka mid oo Yaman, reer Yamaneeda, alashcariyiin oo Yaman, Abu Muusa Alashcari iyo qoomkiisa. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina alashcariyiin, dadka ashcariyiinta la yidhaa, idaa armaluu, hadday faqiiroobaan ama sahaydoodu yaraato, fi lghaswi, markay duulimaadka u baxayaan, aw tacaamuhum bilmadiina, ama cuntadooda Madiine markay degan yihiin ay yaraato, jamacuu maa kaana cindahum min tacaam, dhammaan guryahooda oo dhan bay maraan. Waxaa la yidhaha qof walba waxaad haysa soo saar, wax alla waxaad reerkaas inta uu ka kooban yahay ayay maraanoo waxay yidhaahdaan qof walba waxaad cunto hayso halkaa kusoo tuula, isku dara, soo tuula. Kii waxba haysan dhib male, laakiin intii waxay ka galaan haya, ka in ka yar haya, ka joonyad haya, ka in ka badan haya, halkaa ku foorariya, meel bannaana ayaa lagu foorarinaya, waa laysu wada keenaya. Marka laysu wada keeno, cuntadii la wada keeno ayaa la miisayaa, si isku mida loo miisaya. Dadkii marka la tiriyo intay u gaadho qof walba ayaa la siinaya. Hadday laba galaan u gaadho dadkii oo dhan, hadday shan u gaadho, hadday lix u gaadho, cid walba isku mid bay qaadanaya. Kii qaniga ah cunto badan keenay ee wax badan isagu haystay, laba jooyood saddex jooyadood keenay, iyo kii galaanka keenay iyo kii in ka yar keenayba, hadhow waxay u qaybsanayaan si isku mid a. Dadkii in isku mida qaata bay noqonayaan. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu caleyh, cuntadaasay keenayaan, go' bay ku foorarinayaan, markaasay ku qaybsanayaan weel isku mida, si isku mid oo siman bay u qaybsanayaan. Fahum minii wa ana, kuwaasu aniga waa iga mid, anna ka mid baan ahay buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii hadyigaygii iyo dhaqankaygii ayay ku taagan yihiin, ay ku socdaan, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Innagana dadka qaar baa daadinaya raashinkii, dadna dab ma shidanayaan, qaar bay jooyada u tuulan yihiin, qaarna maanta wuxuu karsaduu ka warwarayaa, cid waru haysaa ma jirto. Waxaa jira magaalooyin le meel la yidhaahdo bakhaarka dadku xaafad waliba bakhaar bay samaysatay. Waa Madiino kale ilaa Makada way ka jiraan. Maal waxaa la isugu keenayaa, qof waliba cuntuu keenayaa. Bishii markaad soo qaadanaysaa nus aad soo raacinaysaa dhowr galaan, waxaad geynaysaa gurigaasaad geynaysaa, qof waliba gurigaasuu keenayaa. Dhar haddii aad jiro waad keenaysaa, weel haddaad hayso waad keenaysaa. Qof waliba waxayuu keenaya. Marka bishu dhammaataa masaakiintii iyo fuqaradii loo qaybinaya, la siinaya. Miskiin kalkaalkeennii oo kale weeye, laakiin ka nidaamsan oo kale. Waxa weeye markaa sidaasuu u ammaanay nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadaas, oo wuxuu ihi kuwaasu aniga iga mid weeye, waayo waxay dabaqeen oo si camaliya ay u dabaqeen iskafaalo qaadashada, in la iskafaalo qaato ayay sideedii u dabaqeen iyagu dhexdooda. Sidaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam u ammaanay oo ugu duceeyey una ammaanay. Marka hore caan bay ku ahaayeen sidaa, waxaa kaloo caan ku ahaayeen qur-aanka iyo akhristiisa, oo nebigu wuxuu yidhaahdaa markuu gabalku dumo, waxaan garanayaa guryaha qur-aankoodu ka soo baxayaan aqaanaa oo qur-aankoodu maqli jiray. Sidoo kale waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam ina amray in laysu naxariisto.
Oo waxa weeye la iska warayo. Waayo wuxuu yihi mu'miniintu waa jidh keliya, mathalu lmu'miniin fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim. Dadka mu'miniintii siday isu jecel yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu dabacsan yihiin, waa jidh keliya oo kale. Jidhka keliya hadday xubni xanuunto, inta kale way xanuunsataa buu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaa waxa weeye sida jidhkaaga haddii meel ku xanuunto uu ku wada xanuunsanayo, waa inaad u damqato walaalka hadday wax ku dhacaan, ama gaajo ama dhibaato ama xanuun inaad dareento wey, oo aad arrintaa la socoto. Bal Nebigu sala Allahu alay wuxuu ina amray in la iska warhayo wakhtiyadaas oo kale, in laga warhayo dumarka agoonta ee rag lahayn iyo masaakiinta. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam: assaaci cala alarmala waalmiskiin, qofka u socda haweeney agoona oo ninkeedii dhinto, carruur haysataa ama aan haysanba keliya joogtaa, iyo qofka miskiinkaa waa kalmujaahidi fii sabiili illah, waa qof la mid yahay, wuxuu la mid yahay qof waxa weeye, wuxuu la mid yahay qof waxa weeye markaa jihaad ku jira oo jihaadaya, ama qof sooman oon afurayn, ama qof salaatuleyl ku jira oon ka baxayn buu la mid yahay. Waa qofka u socda reer masaakiina ee wax u soo ururiyana, war Ilaahay ka yaabo, reerkan ogaada, war waxa hala siiyo, war waxa lagu taro, war yaanay nagu dhex baktiin. Wuxuu leeyahay darajadaasu gaadhay. Qof jihaad alla u taagan buu noqonayaa, ama soon ku jiroon marna afurayn, ama salaatuleyl ku jiroon marna ka daalayn oon fadhiisanayn oon nasanayn buu la mid yahay Nabigu sal alla alay slam. Waa darajadaasuu gaadhaya. Wuxuu ina amray in laga warhayo agoonta aan cid lahayn ee waxa weeye yaryar. Waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: kaafilu lyatiimi ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati haakada. Aniga iyo qofka kafaalo qaatay qof agooni jannada sidaasaan isku nahay, yacni waa qofka igu soo dhow jannada. Labadaa farood buu isku dhereeriyay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka in laga warhayo oo masaakiinta iyo fuqarada iyo aytaamta laga warhayo in amraya Nebigu. Bal wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: alakharuuna hum alasfaluun, dadka ugu maalka badan ayaa ugu hooseeya. Riwaayad kale, dadka ugu maalka badan ayaa ugu yar aakhiro ajar iyo waxay helayaan. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay Nebigu sala allah, waxay ku mashquuleen adduun iyo ganacsi. Inta cibaado lagu jiro, inta waxa weeye cibaado lagu tartamayo, ganacsiga lagu tartamaya, inay halkaa u safar, waxaa keen, waxaa xisaabi, salaada qaar baa ka soo gadha ama atixiyaadka ama waxa weeye ragcadda u dambaysa, iyagu masaajid ka soo horjeeda suuqa haddaad aragto, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Yaa siday uga badbaadayaan buuri Nebigu? Ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada wahaakada. Waxaa ka badbaadaya uun qofka maalka sidaa u bixiya, maalkiisa ee sidaa u bixiya, sidaa u bixiya, masaakiinta siiya, kaasaa ka badbaadaya, ee sadaqada badiya, sakadii iyo xaqii lagu lahaa garta, ee maalka Ilaahay kaga baqda, ee aakhiro u horraysiista, kaasaa ka badbaadaya yaraantaa, darajo yaraantaas ka badbaadaya buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam: waar dadka xidhan sii daaya, cidda idin yeedha ajiiba, fukul caani, sii daaya qofka dadka xidhan, wa ajiibu dacwa, cidi hadday idin yeedha casuumad idiin fidiso yeela, wa atcimu ljaa'ica, quudiya qofka gaajoonaya, wa cuudu lmariid, booqda cidda idinka xanuunsanaysa oo booqda usoo duceeya, ayuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan in ummaddu iskafaalo qaadato, inay iska warhayso, in laysu naxo, in lays ogaado. Waayo Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: almu'minu lilmu'min, qofka muuminkii muuminka kale wuxuu yahay sida dhismahoo kale, yashuddu bacduhu bacda, way is adkaynayaan. Gurigan dhismuhu siduu isu haystay, tiirarka iyo saqafka isu wada haystaan, sidaasoo kale wayaan buu leey muuminiintu. Arrintu waxay sii adkaanaysaa marka dowladdii xilku saarnaa ay mashquushay. Waxaa weeye dadkan masaakiinta, sicir bararkan dhacaya, dhibaatadan taagan, axsaab iyo dowladdiigaa isku mashquulsan, ummaddiina waxa weeye dhibaatay qarka u saaran tahay. Mar haddii kuwii mas-uuliyaddu saarayna iyagu mashquuleen, Ilaahayna iyagu weydiinaya ka xisaabinaya. Waxa weeye salafkii ummaddu ummadday ku warwari jireen in qofkuna dhibaata soo gaadha buu ka baqan jiray xaakimku, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha soo joojiyo oo idhaa ninkan maxaad wax ugu qaban weyde, adigu kaa mid ahaa, ummadaadu ka mid ahaa, taasay ka warwari jireen. Waayo Nebigaa yidhi sala Allah alay, kullukum raacin, mid waloo idinka idinka mida waxbaa la raaciyey, Wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiinayaa mas-uuliyaddaa loo dhiibay. Alimaamu raacin, madaxweynuhu waxbaa la raaciyey, wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiinayaa raciyadii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay. Cumar ibnu Khadaab iyo khulafadii kale waxay odhan jireen, haddii baqali neef meel ku turunturoodu kufo, waxaan ka baqanaya Ilaahay inuu aniga weyduu yidhaahdo, maxaad waddada ugu hagaajin weyday? Dad iska dhaaf, waa xayawaankii ayay ka warwarayaan inuu dhagax jiidho ama geed jiidho ama uu turunturoodo ayay ku aamini jireen. Cumar waynu garanaynaa, habeenkii ma seexan jirin, wuu wareegi jiray. Khudbado horena waynu kaga hadalnay, guryuhu dhagaysan jiray, dad fuqaro ooyaya, carruur ooyaysu arkay, cuntuu u geeye, islaan inanteedii kula caanaa badhax buu arkay. Wax alla waxaasoo dhan habeenkii buu socon jiray, hurdo buu seexan jiray. Markuu waagu baryo ayuu kaymaha geed ka mid a yaro seexan jiray, yaro jiifsan jiray, waayo cidka uu ka baqanayaa iyo cid dilaysaa midna may jirin. Bannaanka intuu tago, ciiddana intuu ururiyo barkamo ka dhigto ayuu seexan jiray gogol la'aan, halkaasuu yar ku nasan jiray, markaasuu hawlihiisa kale usoo kici jiray. Marka ummaddu inay iska warhayso, in waxa weeye isu naxaan, ka miskiinkaa la ogaado, Ilaahi subxaana wa tacaala la baryo inuu abaaraha inaga jebiyo. Oo waxa weeye miyigana uu kasii daran yahay, magaaladiina waa sidaa, miyigana xoola ma jiraan, roob ma jiro, waxa weeye dhibaato daran baa taagan. Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dulqaado. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim.